Oo ururada kale aan idinkaga duwanaano, maankana aa ku haysataan ururka Ramaas.
Waxaan idinka fadhinaa inaa xisbiyada kale naga soo dhawaysataan, meeshaa maroodiga ku aragtaa inaad tagsiisaan rabaa.
Astaantiisu waa maroodiga iyo 48 lambarka ah. Urur siyaasadeedka Ramaas ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanna duleedka magaalada Gaalkacyo, deegaanka Xaarxaar ka bilaabay ololihiisa doorashooyinka, isagoona maanta garaacay dhammaan albaabada ku yaala deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo u jira qiyaastii 8 kilomitir. Boqolaal ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Xaarxaar ayaa isugu soo baxay, iyagoo halkaas ay kula hadleen howlwadeennada oo isugu jira xildhibaano ka soo baxay gobolka Banaadir, urur siyaasadeedka Ramaas iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa la hadlay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin Ramaas, isla markaana ay ka doonayaan ayaguna inay helaan xubinadooda. Qaar ka mid ah howlwadeennada isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay gobolka Banaadir, ururka Ramaas, iyo qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa halkan ka hadlay, waxayna sheegeen inay ka codsanayaan bulshada reer Xaarxaar inay codkooda ku biiriyaan, isla markaana ay garab istaagaan urur siyaasadeedka Ramaas.
Xisbiga Ramaas mar walba wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro dhalinyaro Soomaaliyeed. Uma socono heeb kooni ah, waxaa u dhexeynaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaa maanta marti u nahay gobolka Mudug, waxaa marti idiin nahay reer Xarxeer. Mar walba waxaa diyaar u nahay haddaan nahay xisbiga Ramaas inaan idiin soo saarno dhalinyaro ku dhashay kana dhashay Xeerxeer. Dad kooniya ma wadno. Waxaa u baahannahay inaad nala shaqaysaan maalinka 25-ka, inaana siisaan codkiina. Waxaan idinka fadhinaa inaa xisbiyada kale naga soo dhawaysataan, meeshaa maroodiga ku aragtaa inaad tagsiisaan rabaa. Ramaas reer Xarxaar waxaa idinka codsanaynaa codka inaana siisaan maalinkaas, inaad noogu hiilisaan, inaad doorataan xisbiga Ramaas. Astaantiisu ay tahay maroodiga, lambarka 48aad. Ballanteena ma tahay maalinka doorashada iyo Ramaas? Ballanteena ma tahay? Anagoo meelaha kale Mudug soo mari karnaa, waxaa u soo martina maantay beelaha inta degan oo uga horeeyaan dadka maanta si sharaf oo mug weyn loo soo dhaweeyey, sida sharafta leh, sida ixtiraamka badan oo aan noogu sharafteen beesha Jareerweyne. Lambar 1 aa noo dihiin haddaan nahay Ramaas, lambar 1 aa noo dihiin.
48 iyo maroodiga weeye. Maalinta 25-ka aad iyo aad baan aad iyo aad mataqaana umahadsan tihiin.
Annaga waxaan nahay urur siyaasadeed. Ururkeennune ma ahan gacan kudhiigle, ma ahan jeeb kudhiigle, ma ahan, mana ahan isheeg qof oo siyaasiya oo ummadda wax u soo dhibay oo soo fashilmay ma ka tirsana. Ururkeenna waa urur madax bannaan, waa urur dhallinyaro, waa urur Soomaaliyeed oo qof walba ah maaragtay u madax bannaan. Waa urur loogu talagalay dadka masaakiinta ee codkooda uusan meel gaarin inay codkooda meel dheer gaarsiiyaan. Waxaan rabnaa marka ururka sidaas ah inaad nala doorataan, inaadna doorataan. Annaga Gaalkacyo ma ka ihin musharaxiin, wakiillo ma kale ma ka yihin. Musharaxiintiinni aan rabnaa inaan idiin soo saarna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaad doorataan xisbiga Ramaas. Astaantiisu waa maroodiga, calaamadiisuna waa lamarkiisuna waa 48. Sidaas darteed waxaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inka codsanaa inaad doorataan calaamadda astaanta maroodiga iyo lambarka 48.
Inayna siiyaan codkooda doorashada oo dhacaysa maalinta 25-ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Astaanteennu waa maroodiga, calaamadeennuna waa 48, ururka Ramaas. Annaga waxaan kaga duwannahay ururadii kaleeto oo aa arkayseen markii aad isdiiwaangelinayseen, kaarka noo sawira ama kaarkeena siiya idima aanan odhan. Markii taleefanna inta idiin keensanana lambaradiinna koodadka ma aanan qoran, linkina inoo buuxiyo idimaan dhihin.
Ku soo dhowaynaynaa codkaynana ee meel dheer iyo meel gaaban intaba waan kugu saacidaynaa insha Allah. Warramaase ma soo dhowaynay? Warramaase ma soo dhowaynay? Intaasi waxaan leeyahay.
Leeyahay Ramaasaan leeyahay.
Ramaas codkiinna ma siiseen? Ramaas codkiinna ma siiseen? Aad baa u mahadsan tihiin. Aniga ka caaqil ahaan ama ka afayeen ahaan waxaan ku qasbanahay urur kasta oo gobolka Mudug yimaada oo ka shaqaynaya doorashada qof iyo codka ah inaan urur walba xafladdiisa tago oo aan ka qayb galo oo aan ku booriyo in bulshadu codkooda ay siiyaan baan ku qasbana. Marka reer Ramaas waxay ka mid yihiin ururada Soomaaliya ay ka mid yihiin, xisbiyada Soomaaliya ay ka mid yihiin. Urur ma ahan gobolka Mudug keliya ka shaqaynaya, Soomaaliya oo dhan ayaa codkooda isku meel ku dhacaya. Adinkuna ka mid baa tihiin. Waxaa laynka rabaa inaad codkiinna halkan ku ridataan.
Maxaa Cabdullaahi Siidi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.